Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal. Xilli dambe oo habeennimadii xalay ahayd, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ka qayb galay xaflad lagu weyneynayay iidda Easterka ay gaaladu dhigtaan. Madaxweynaha ayaa lagu arkay kiniisad ku taalla magaalada caasimada dadka Ruushka oo ee Moscow. Kiniisaddan ayaa waxay tahay mid dowladaha reer galbeedka iyo Kirishtaanka intooda kale ay ku eedeeyaan inay tahay mid taageersan dagaalka ka socda dalka Ukraine, dowladda Ruushkana kuba dhiirigelisay, raallina uga noqotay inay dad kaloo Kirishtaana weerarto. Dalka Ruushka ayaa waxaa laga aaminsan yahay Kirishtaanka qaybtiisa la yidhaahdo Orthodoxiska. Xilliyadii horena kiniisadda idiin muuqataa waxay ahayd mid ka talisa gebi ahaanba qaaradda Yurub barigeeda. Haatanse sidii u bilowday dagaalka dalka Ukraine, dalal yaryar oo badan oo ku yaalla bariga qaaradda Yurub waxay gooyeen xiriirkii ay la lahaayeen kiniisadda, iyagoo sheegtay inay dhisanayaan kiniisado iskood isu maamula. Marka laga tago wadaadada Kirishtaanka ee gaalada ee adduunka, ayaa dowladaha reer galbeedka madaxdoodu kiniisaddan sidoo kale ku eedeeyeen inay tahay mid barakaysa askaraha Ruushka markay dagaalka u tegayaan dalka Ukraine, arrintaasuna ay tahay mid aan diinta shaqo ku lahayn. Kiniisaddanuse waxay iyadu ku adkaysataa inay tahay kiniisad diimeed oo keliya. Wadaadka ugu sarreeyana waxa uu sheegay, marka laga tago inuu yahay wadaad Kirishtaan ah, sidoo kale inuu yahay nin muwaadin oo Ruusha, uuna garab taagan yahay dowladdiisa iyo madaxweynihiisa.